Beesha Xawaadle oo garab u raadsatay Itoobiya kadib markii dowladdii Soomaaliya ay indhaha ka fiirsatay dagaalkii 3dii sane ee lasoo dhaafay ay beeshu sida weyn ugu dhiig baxday. Fadeexad culus ayaa dul hoganaysa dowladdii Soomaaliya, Itoobiyana si degdega ayay uga soo jawaabtay codsiga beesha Xawaadle. Hubkii ugu badnaa ayaa la geeyey gobolka Hiiraan. Saacadaha soo aadanna waxaa la filayaa in beeshu ay dib u bilowdo dhaqdhaqaaqeedii iyo dagaalkii ka dhanka ah kooxda argagixisada. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqa ay beeshu bilowday iyo hubkii ugu badnaa oo iminka ay gacanta ku dhigtay beeshu, iyo Cali Jeyte, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa, wacadna ku maray in 24 saac gudahood uu gacanta ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle kusoo celinayo degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa fadeexada dul hoganaysa dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dadka reer Hiiraan ay ku hagratay dagaalkii argagixisada, indhahana ay ka daawanayso ilaa heer ay gaareen inay dalalkii diriska ahaa u qaylo dhaansadaan, kadibna ay kasoo jawaabaan. Beesha Xawaadle 3dii sane ee lasoo dhaafay waxay u qaylo dhaaminaysay in hub la gaarsiiyo gobolka Hiiraan iyo ciidamo, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay ka dhega la-aanaynaysay. Si deg dega ayay Itoobiya uga soo jawaabtay codsigii beesha Xawaadle. Qodobadaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Feerfeer oo ah xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa halkaas la geeyey hubkii ugu badnaa oo dhanka Itoobiya laga keenay, beesha Xawaadlana ay dowlad deegaanka Soomaalida ka dalbadeen. Hub iyo sidoo kale raashin iyo weliba saanado kala duwan ayaa halkaasi waxa ay geeyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ah. Waxayna sheegeen in beesha Xawaadle ay dagaalka ku garab istaagi doonaan, argagixisadana ay la wada dagaalami doonaan. Si cad ayay saraakiishu u sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada macaawisleyda gobolka Hiiraan, laakiin taas beddelkeeda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dalka argagixisada ka saaraan, dowladdii Soomaaliya waa ay siyaasadaysay, beesha Xawaadlena waa ay ku garab istaagi weysay. Waa fadeexad culus oo ay wajahayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dadkii reer Hiiraan ee laga bartay inay argagixisada la dagaalamaan ay iminka marayaan heer ay dalalka diriska u qaylo dhaamiyaan, dalalkii diriska ahayna codsigooda ay kasoo jawaabaan. Adiga sidee u aragtaa in xilligan reer Hiiraan ay codsi u gudbiyaan Itoobiya oo ah dalalka ka mid ah dalalka diriska ah, sidoo kalena aan wax argagixiso ah dhulkooda laga helin, halkii dowladdii Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay beesha Xawaadle ay ka codsanaysay in halkaas la geeyo saraakiil iyo ciidamo iyo sidoo kale hub iyo rasaas ay isaga dhiciyaan argagixisada, laakiin ay ka waayeen? Taas beddelkeedana ay beeshu iminka door biday inay u yeerato dowlad deegaankii Soomaalida, haddana ay leeyihiin Soomaaliya ayaan caawinaynaa. Waa sax, waa dad Soomaaliyeed, laakiin dowladdii Soomaaliya awoodu kuma yaro oo waxay gacanta ku haysaa hubkii ugu badnaay oo Soomaaliya ay iska leedahay. Laakiin maxaa diiday in argagixisada lagula dagaalamo oo beeshaasi gacanta loo geliyo? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay beeshan haddii uu hubka gacanta u geliyo inuu cabsi weyn ka muujinayo oo jiritaankiisa kursiga ku aadan, maadaama beesha Xawaadle markasta laga yaabo inay qofka kursiga ku fadhiya ay kasoo horjeestaan. Haddana laga soo warinayo in markii xilka laga qaaday Sanbaloolshe ay gadood weyn muujiyeen, sidoo kalena markii xilka laga qaaday Cali Jeyte oo gobolka Hiiraan ku magacaabnaa jira ay si weyn gadood u muujiyeen. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa Cali Jeyte, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo shalay gaaray magaalada Maxaas ee gobolkaas, ayaa iminka waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo argagixisada looga soo horjeedo. Waxa uuna maanta guddoomay asiga iyo sidoo kale guddoomiyaha iminka magacaaban ee gobolka Hiiraan, Muuse Salaad, si wada jira ayay hubkaasi u guddoomeen. Waxaana la sheegay in Cali Jeyte oo wacad ku maray in 24 saac gudahood degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan uu sheegay inuu gacanta ciidamada macaawisleyda kusoo celinayo. Shalay ayuu halkaasi gaaray, haddana waxaa laga dareemayaa oo argagixisadu ay dareemayaan cabsi weyn oo ninkan ay ka qabaan, maadaama uu ahaa ninkii degmadan argagixisada ka xoreeyey sanadkii 2022-kii.
Laakiin Cali Guudlaawe oo aan doonayn in argagixisada laga adkaado oo uu xilka xilligaasi ka qaaday, kadibna dagaalkii argagixisada dhabarjab weyn uu ku dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iminka uu wajahayo fadeexad la xiriirta in dagaalkii argagixisada meel aan wanaagsanayn uu marayo, maadaama dhammaan degmooyinkii ugu badnaa laga soo baxay iyo deegaano. Sidoo kalena weliba halkii Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ku dhawaaqaya dagaalka argagixisada la joogay laga cabsi qabo in dib loogu soo laabto haddii aysan argagixisadu meeshaas soo dhaafin. Dad badan ayaaba ku tilmaamaya wax wanaagsan, maadaama sida dhulka loo soo qabsanayo ay cabsi weyn dadku muujinayaan. Sidoo kale gobolka Hiiraan marka la eego, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wada ciidamada Macaawisleyda oo uu hogaaminayo Cali Jeyte. Waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in degmada Muqokori oo gobolka Hiiraan oo 48 saacadood ka hor ay argagixisadu gacanta ku dhigeen dib loo soo celiyo, maadaama ay tahay degmo aada u muhiim ah, rag badanna ay ku geeriyoodeen markii argagixisada laga saaraya. Ugu dambeyntii haddii aan eegno dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay muujiyeen wax aan horey loo arag. Maamulkii Hirshabeelle ee ku magacaawna sheeganayana gobolka Hiiraan inuu ka tirsan yahay Hirshabeelle, wax tallaabo ah waa u qaadi waayeen, wax hubana waa sii waayeen beesha Xawaadle ee argagixisada iska dhicinaysay. Cali Guudlaawe waxaaba lagu xamanayaa inuu argagixisada hoos kala joogo oo uusan doonayn in laga adkaado. Sidoo kale dowladdii federaalka ee maalmihii lasoo dhaafay oo idil loo cabanayay lagana doonayay inay halkaasi hub geyso, waa laga waayay wax hub iyo saanad ah inay geyso gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay muujiyeen wax aan caadi ahayn oo soomaalinimada la xiriiray, inkastoo saraakiil Etoobiyaana ay halkaasi joogeen. Waxa ay halkaasi gaarsiiyeen raashin, hub iyo sidoo kale ciidamo ay leeyihiin waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka argagixisada. Weliba waxay sheegeen in ciidamadani ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan, wixii reer Hiiraan dhibaataynayana ay dowlad deegaanka dhib weyn ku yihiin. Waa arrin weyn oo in la bogaadiyo mudan. Dhanka kale haddii la eegana fadeexad ayay noqon kartaa, maadaama dowladdii Soomaaliya laga waayay wax tallaabo ah inay ugu qaado gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadu xilligan waxaa muuqata in ay socdaan abaabulkii ugu dambeeyey, dowlad deegaankuna uu usoo gurmaday gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle dhankiisa markaan eegno, Jowhar ayay isugu yimaadeen dhammaan ciidamadii maamulka Hirshabeelle. Wax dagaal ah oo tallaabo ahna Cali Guudlaawe ma doonayo inuu qaado. Gobolka Shabeellada Dhexe oo idil argagixisada ayaa gacanta ku dhigta, marka laga reebo laba degmo oo kala ah Cadale iyo Raagacelle, oo haddana ay kaabiga ku hayaan argagixisadu, cabsina laga muujinayo inay weliba la wareegaan. Saraakiishii dowladdu ay u dirtay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheegay inay geedaha iska jiifteen, teleefoonadana aysan qabanayn, ciidamadii Macawisleydana ay ku dhiig baxayaan dagaalka argagixisada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa gurmadka dowlad deegaanku u fidiyeen beesha Xawaadle, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay gacanta ku hayso hubkii ugu badnaa oo Soomaaliyeed? Sidoo kale Cali Jayte awood ma u yeelan doonaa inuu gacanta ku soo celiyo degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino.